Xaaladaha siyaasadda guud ahaan waa cakiran yihiin. Waad og tahay oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waa iskhilaafsan yihiin. Waad og tahay madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii wax wada shaqeynaya xiriira kama dhexeeyo. Waa og tahay madaxweynihii processkii siyaasiga ahay ama arrimihii doorashooyinka looga hadlayay bannaanka ayuu ka yahay. Waad ogtihiinoo maamul goboleedyada dhexdooda wada shaqeyn iyo isku soo dhawaasho guud kama jirto oo waa darafyo kala duwan. Si kastaba ha noqotee uun waxaa la isku dayayaa in wax la wada riixo, ay la isku dulqaato. Maalo dhoweedna waa la socotay oo shirka golaha wadatashiga qaranka Muqdisho uu ku yeeshay doorashooyin ku saabsan. Maalmihii hore in la isku mari waayo waa la socotaa, laakiin markii dambeeto waxba uu gunaantii ka soo baxay. Waxaasu on paper sida ay yihiin waa ku fiican yihiin, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeyneynaa hadda shirkii ugu dambeeyey oo doorasho laga hadlo kan inuu yahay, doorashaduna si nabad ah oo heshiis lagu yahay inay ku dhacdaan rajeyneynaa.
Waayahay, shirka madasha muddo ayuu socday maalmo ah. Bal qodobadii ka soo baxay, qodobo la rajeynayay inay soo baxaan ma ahaayeen? Maxaana kaaga baxay adii qodobada?
Annaga haddii aan nahay mucaaradka, Midowga Musharaxiinta ayaa hortaan shirkan dalbaday, waana shir oo wax lagu saxaayay qaladaad ka soo baxay doorashooyinka. Saa la socoto, doorashooyinka waxaa lagu sifeeyey kuwa boob ah oo aan marnaba dabeecad doorasho aan lahayn ama tilmaamo doorasho aan lahayn. Haddii saas ay kusii soconahelna, xaaladaha Xamar intaan laysoo gaarin ayaaba dhiig fara badan goobaha laysku dooranayo iyo ayuu ka dhici lahaa. Marka si loo badbaadiyo sharafta iyo hufnaanta doorashada ayay codsadeen saan inaan lagu socon karin oo la iskaga yimaado oo wixii la saxi kara la saxo. Saas darteed waxaan aaminsanahay inta badan soo jeedinadii Midowga Musharaxiinta iyo mucaaradka iyo civil society-ga, beesha caalamka, waa lagu cover gareeyey ama waa lagu soo daray warmurtiyeedka. Waxaan rajaynayaa in siday tahay loo fuliyo. Wuxuu marka su-aasha waxay ka taagan tahay waxna habraac waay, waxna habdhaqan waay. Habraac waa la hagaajin karaa, laakiin habdhaqanka madaxda iyo guddiyada doorashooyinka, khaasatan kuwa stateka, ayaa la rabaa inay hagaajiyaan oo sidii dad mas-uul ah inay u dhaqmaan. Oo doorashadaana waa doorasho taabanaysa national security-ga, ammaanka qaranka taabanaysa, waa doorasho taabanaysa midnimada dalka, waa doorasho taabanaysa hufnaanta ama credibility-ga ama sumcadda dowladeed, dowladnimada Soomaaliya, waa doorasho taabanaysa kalsoonida beesha caalamka, waa doorasho taabanaysa rajada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynaynaa madaxdii go'aamisay in waxa aysan ii dhex ka noqonin ay ka noqdaan dhab, intay dadaali karaan ay dadaalaan oo la hubiyo crisiska in lagu soo manage gareeyo ama isqabqabshada iyo qaylada in lagu soo manage gareeyo ama lagu soo wax looga soo qabto goobaha doorashada.
Waayahay, qodobada ugu hadalhaynta badneed waxay ahayd amniga cidda lagu wareejinayo iyo kuraasi la booba sida laga yeelayo. Labadiba si xooga looma saarin. Maxaa looga wareegtay isleeda arrinkaas?
Meelana waxaa la yidhahdaa "do not ask, do not tell". Wax la yidhahdaa jira policy ah la yidhahdo adna waxa sheegin, adna hay weydiin, adna ku sheegi maayo, adna hay weydiin. Waxaan gartay in guddiyadii tallaabooyinkii laga qaaday sidoodii loo ansixiyey, laga aamusay. Sida aada la socotaana, guddiga khilaafaadka oo tallaabo laga qaaday oo xubno ka mida meesha laga saaray, waxaa looga saaray in go-aan aan habbooneyn amaan cadaalad ahayn oo waafaqsanayn nidaamka doorashooyinka ay qaadeen. Waxaan rajaynayaa guddigii go-aanka gaaran waa xaaraan, waxay ansixiyeenna waa xaaraan, meesha inay kasoo bixi doonin oo lagu noqon doono kuraastii khilaaf ka taagneyd oo ama guddiga doorashooyinka ayba diideenba. Qaar laba ka mid a dadka laga soo doorto South West si official loo diiday oo kursiga Jawaari ka mid yahay, midna waa kursiga Yaasin Farey oo dee dood crisiskuba ama buuquba uu ka dhashay. Si integrity-ga ama karaamada electionka, doorashada loo ilaaliyo, kuwaas waa in lagu noqdaa.